Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaa kale oo wafdiga ka mid ahaa xubno ka socda IGAD, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka AMISOM iyo xubno kale. Dhinaca Jubbaland waxaa madaxweynaha ku wehelinayay kulanka madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Kulanka waxaa looga wada hadlay hanaanka ay u socoto doorashada Jubbaland iyo sidii ay u noqon lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, lagana fogaado wax kasta oo keenaya fowdo iyo amni darro. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa Jubbaland ka codsaday in fursad loo siiyo musharaxiinta mucaaridka ah si ay isu diiwaangeliyaan ugana qayb galaan doorashada, iyo in wax ka beddel lagu sameeyo shuruudaha lagu xidhay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa xubnaha ka socda beesha caalamka u sheegay inaanu isagu sharciyad u lahayn wax ka beddelka jadwalka doorashada, guddida xuduudaha iyo doorashooyinkana ay hawshooda tahay. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in guddida xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland laga sugo jawaabta kama dambaysta ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Axmed Maxamuud Maxamed, Telefishinka Sahan,